Xuutiga dalka Yemen oo gantaalo balaastig ah ku garaacaya gudaha Talaabiib goordhoweyda, xilli safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil uu ku dhawaaqay in Maraykanka degdeg looga baahan yahay inuu adeegsado diyaaradaha B-2 si uu u joojiyo weerarada Xuutiga. Netanyahu oo markii ugu horreysay laga dareemay damac ah in uu rabo inuu istaago dagaalka Marinka Gaza, xilli ay Isniinta foodda inagu soo hayaan Aqalka Cad ay ku kulmi doonaan Madaxweyne Donald Trump. Haddaba Donald Trump laftirkiisa muxuu ka yidhi bidhaamintan iyo damaca Netanyahu? Saraakiisha ugu sarreysa dowladda Iiraan oo ciidamada badda, kuwa milatariga iyo kuwa cirkaba heegan buuxa geliyey. Haddaba Iiraan ma waxay aragtaa in mar kale uu bilaabmi karo weerar lagu soo qaado gudaheeda? Iyo Bakistan oo cabsidii ugu weyneed dareemaysa laftirkeeda, maxaa soconaya? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka yaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka si meel dheer uu gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin channelkan subscribe dhaho. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Xuutiga dalka Yemen goordhoweyd waxa ay adeegsadeen gantaalada balastiigga ah, kuwaas oo ay ka soo tuureen gudaha dalka Yemen, bartilmaameedkuna uu ahaa gudaha caasimadda Talaabiib, weliba mid ka mida garoommada ugu caalamisan ee Ben Gurion. Israa'iil ayaa markii ay ogaatay in gantaal uu ka soo socdo dhanka Yemen, waxa ay bilowday, daawade, in gebi ahaanba la joojiyo isu socodka dadka, gaadiidka, xitaa waxaa la joojiyey duulimaadyadii cirka, iyada oo cabsi laga qabo in gantaalkaasi waxyeello u geysto. Garoonka Ben Gurion ayaa la xiray. Ilaa iyo 4 milyan ku dhowaad dad gaaraya oo Israa'iiliyiina ayaa godadka ku carareen, waxaana ay Israa'iil wajahday mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo Xuutiga kaga hor dhankooda kaga yimi. Gantaalkii balaastikada ah, sida la sheegayo ama ay sheegeen ciidanka cirka Israa'iil, waxaa lagaga hortegay hawada, waxaana qabtay nidaam difaaceedka Maraykanka uu farsameeyey ee THAAD. Markii gantaalka la qabanayay Yemen laga soo tuuray, waxa uu dul marayay hawada Jerusalem. Lama garanayo in gantaalka bartilmaameed kale oo uu rabay inuu beegsado in uu ku dhacay, laakiin waxaa la arkayay gantaalka THAAD uu tuuray nidaam difaaceedka Maraykanka Israa'iil ugu deeqay oo si toos ah uga hortegaya gantaalka kaga imanaya Xuutiga dhanka Yemen ee markaasi kasoo tuureen ee Israa'iil. Dhinaca kale, safiirka u fadhiya Maraykanka gudaha Israa'iil, weliba Jerusalem safaaradda ay ku leeyihiin, waxa uu sheegayaa ninka lagu magacaabo Mike Hanagbi, waxa uu waa Huckabee, wuxuu leeyahay runtii waa ayaan darro weyn ayuu yidhi in weerarada Xuutiga dalka Yemen ay halis weyn ku yihiin amniga Israa'iil. Wuxuuna sheegay mar kasta iyo saacad kasta inay la kulmi karaan weeraradaas. Qudhiisana caawa saameyn uu ku yeeshay weerarkan, kadib markii seeriga digniinta guud ahaan Israa'iil uu isqabsaday, maadaama gantaalka hawada uu kusoo jiray. Waxa uu Huckabee uu fariin u diray Donald Trump iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la adeegsado diyaaradaha B-2, kuwaas oo si toosa uga howlgelaya gudaha dalka Yemen, si ay u bartilmaameysadaan bartilmaameedyada markaasi Xuutiga ay ku sugan yihiin. Xuutiga ayuu ku sheegay in caqabad ay ku yihiin horumarka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale gudaha Israa'iil dowladda laftarkeeda, maxaa yeelay hadda aan idinla hadlayo ayuu warbaahinta u sheegay xaaladdu inay ku xun tahay, maxaa yeelay gantaalka Yemen laga soo tuuray ee Xuutiga ay soo rideen. Inta badan gantaalada hadda ay soo rideen tan iyo markii Israa'iil ay ku laabatay dagaalka Marinka Gaza waxa ay kor u dhaafayaan 53 gantaal oo balaastig ah, waxaana weerarada ay sababaan in ay gebi ahaanba istaagaan duulimaadyada, isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaana gudaha Israa'iil dadka ku sugan ay aaminsan yihiin inay joogaan furin oo kale oo daqiiqad ay nasiino toosa qaadanayaan haba yaraatee ma jirto. Waa mar ay diyaarada drone oo Xuutiga ka yimaada ay u imanayaan.
Iyo mar gantaal balastig Xuutiga ka yimi markaasi uu soo gaarayo. Marka Huckabee, safiirka Maraykanka Israa'iil, waxa uu leeyahay si arrintan caqabada nagu ah oo aan ka nasan la'nahay loo soo afjaro, Maraykanka ha ku garaaco diyaaradaha B-2, haddiiba ay yihiin diyaarado wax burburin kara, ha naga qabtaan ayuu leeyahay nimankan Xuutiga, maxaa yeelay safaaraddii Maraykanka iyo guud ahaan shicibka Israa'iil cabsi ayay godadka u gelayaan wakhti kasta oo gantaalkaas hawada uu soo galo. Qodobka haddii aanu intaa ku dhaafno, Netanyahu ayaa markii ugu horreysay, sida uu tabinayo janaalka 12aad ee telefishinka Israa'iil, waxa uu leeyahay Netanyahu ayaa markii ugu horreysay laga dareemay damac ah in dagaalka Gaza lasoo afjaro. Waxa ay ahayd xalay markii shir albaabada u xiran yihiin ay yeesheen wasiirada Israa'iiliyiinta, uuna shirka hogaaminayey Netanyahu laftarkiisa. Waxaa la sheegay in goobta uu ka hadlay taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Eyal Zamir waxa uu sheegay in hadda la joogo wakhtigii layska soo afjari lahaa dagaalka Marinka Gaza. Wuxuu yidhi dhammaan hadafyadii dagaalka in la gaaray, laakiin inta hadda hartay haddii waa lagu dhaqaaqa la yidhaahdo, waxaa halis geli doonta nolosha dadka maxaabiista nalaga haysta. Sidoo kale waxaa halis gelin doonta shicibka Falastiiniyiinta ah, iyo inaan qabsanno Gaza oo hadda markaasi aan gebigeeda la wareegno waxa ay noqon doontaa inaanu jebinay shuruucdii caalamiga ahayd. Hadalkaas markii uu ka sheegaya golaha wasiirada, waxay isqabsadeen ninka xagjirka ah Ben Gvir iyo ninka kale Smotrich la dhaho, kuwaas oo dhammaantood rabaan in dagaalka uu sii socdo, Gaza la qabsado, shicibkaasna sidii Trump uu sheegay laga saaro magaalada Gaza. Laakiinse Eyal Zamir waxa uu leeyahay suurtagal ma noqonayso, waa inaan hadda intaa ku joojinaa, 25% ayaa harsan. Haddii 25kaas aanu markaasi aadno, waa inaan shacabka Falastiiniyiinta dudumino oo burburino ama dilno, iyo inay la dhintaan maxaabiista markaana laga haysta. Khazana qabsashadeeda ay noqoto in shuruucdii caalamiga aan jebinay oo adduun weynahoo dhan uu markaasi naga hor yimaado. Sidoo kale wuxuu Netanyahu u sheegay inta shirka uu socday in laga badiyey ururka Xamaas, laakiin Netanyahu ayaa shirka ka hadlay kadib waxa uu sheegay in uu u baahan yahay in gebi ahaanba si dhammaystiran Xamaas xubka ay u dhigaan, isaga oo u socda Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddana waxaa laga dareemay inuu rabo in dagaalka uu soo afmeero, maadaama taliyihiisii uu sheegay limidka ciidanka loogu talagalay inay hadda dhaafin oo halkaas aan ku ekeyno. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa isna goordhoweed warbaahinta la hadlay. Daawade, Trump waxa uu sheegay in isbuuca soo aadan dunida ay wax weyn ka dhici doonaan, oo ah in dagaalka Gaza heshiis laga gaari doono. Waxa uu sheegay dagaalka Gaza in lasoo afjari doono isbuuca soo aadan, oo ah marka ay kulmayaan isaga iyo Netanyahu. Waxaana la sheegay in heshiiska uu qayb ka yahay in Maraykanka uu ku cadaadinayo Netanyahu dagaalka inuu soo afjaro, halka Qatarna ay ku cadaadinayso ururka Xamaas inay aqbalaan wax walba oo loo keeno. Laakiin Xamaas waxay taagan tahay waa in dagaalka lasoo afjaraa, kadib ayaan sii deyn doonaa dhammaan markaasi maxaabiista aanu haysanno, halka Netanyahu iyo Israa'iilna ay taagan yihiin waa in la qaataa maxaabiissiideynta qorshaha ah, kadibna aan dagaalka ku laaban karno. Marka waxaa la leeyahay wax walboo dhaco Isniinta, Trump sida uu sheegayo, waxaa dhici doona isbuuca soo aadan kadib in heshiiska Gaza la gaaro, dagaalka Khazana markaa gebigiisaba halkaa lagu joojiyo. Waxaana la yidhi waa markii ugu horreysay oo damac laga arko Netanyahu in uu rabo dagaalkaas in markaa lasoo afjaro. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, saraakiisha ugu sarreysa dowladda Iiraan ayaa waxa ay iyagu yihiin kuwo laga dareemayo diyaargarow xoog leh caawa. Tusaale, taliyaha ugu sarreeya ciidanka badda waxaa la arkayey isaga oo maraakiibta dagaal ku hogaaminaya in marinka Xormuz ay ku dhowaadaan, si halkaas dhaqdhaqaaq inta ay uga bilaabaan anytime ama wakhti walba oo wax dhacaan ay markaa uga hortagaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka cirka iyo taliyaha guud ee ciidanka dhan Iiraan, ilaalada kacaanka, ayaa la arkay laftirkiisa isaga oo sheegaya in keliya ay isticmaashay Iiraan awooddeeda 5%. Hadda markii dagaalka 12ka beri uu socday, 5% bes ayaanu isticmaalnay buu yidhi. Laakiin hadda haddii cadowga, waan ognahay inuu mar kale isku dayayo oo uu wado inuu na soo weeraro, haddii mar kale ay na soo weeraraan, awood ay dunida la yaabta ayaan la soo bixi doonaa, waxaanan burburin doonaa cadowga si ka xanuun badan sidii hore. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxa uu madaxweynahooda Putin wacay ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, waxaana uu digniin ku siiyey in uu meelaha waxa uu la taagan yahay uu joojiyo, maxaa yeelay Iiraan waxay xaq u leedahay in ay hubka waa nukliyeerka inay qaab nabadeed u isticmaasho ee bam iyo yacni arrimo kale inay u isticmaasho ma ah. Marka wuxuu leeyahay Faransiiska, Putin iyo markaasi Macron oo wada hadlay way isku hanjabeen labadooda. Marka Iiraan waa inay ku laabataa heshiiska NPT ee ahaa kii markaasi wadamada aan nuclearka haysanin, waa inay ku noqotaa hay-adda atomikada adduunka shaqaaleeda, waa inay u ogolaataa inay si fiican xarumaha waxyeeladu gaarta u kormeerta. Marka Putin ayaa u hanjabay, asna intaas ayuu markaa uu kusoo jawaabay. Si kastaba ha noqote ee waxaa socota diyaargarow xoog leh. Iiraan habeen hore waxay samaysay diyaargarow nidaamyadeeda difaaca ay kaga shaqaysiinayso, waxaana la arkaya guud ahaan hawada Tehraan iyo magaalooyinka kale in diyaargarow xoog leh uu ka dhacay oo nidaamyada difaaca si fiican loo tijaabinayay, ciidamaduna ay samaynayeen dhowlatus military. Sidoo kalena waxaa socota shixnado hub ah oo Maraykanka haddadan idila hadlayo saacad ka hor uu ka dejinayo gudaha Talaabiib, waxaana aad runtii loo hadalhayaa in markan la isku diyaargaroobay, maadaama 12kii beri ee hore awoodaha yacni in midaan wax iska difaacaysa tanna wax iska difaacaysa lais arkay. Iiraanna waxay sheegtay in 5% ay awooddeeda isticmaashay oo weli ay harsan yihiin 95tii kale ee awood military ay lahayd. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe dhaho. Mahadsanid.